Militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Jubbaland ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka inta ay ku guda jireen ciidamada ayaa waxa ay dagaal la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa ayna tilmaameen in ilaa iyo afar dagaalamo ay ku dileen deegaanka Baar Sanguuni. Deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa hadda ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland, kaasi oo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warkan uu Beledweyne inooga soo diray Cusmaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa hadalkani wuxuu u jeediyey xilli uu odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan beelaha kala duwan uu kulan kula yeeshay magaalada Beledweyne. Warbixin dheerna uu ka siiyey odayaasha dhaqanka qaabkii loo soo dhisay maamulka Hirshabelle iyo dhibaatooyinkii laga soo maray dhismaheeda. Wuxuuna odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan uu ka codsaday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed inay wada shaqeyn buuxda ay wada yeeshaan, lagana wada shaqeeyo horumarka iyo nidaam dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah maamul curdan ah. Sheekh Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaa odayaasha inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, aysan ka cabsanin, ayna taageeraan nidaamka iyo dowladnimada.
Nimankaa nabadiidka ama jaamacada idin haya waa carruurtiina kii maanta iskuul dugsiga soo baxa waa inuu jaamacad helaa, waa inuu shaqo helaa. Qofka inuu wax iska barto meel iska jooga macna ma samaynayso. Waa nimankaas iska dhiciye. Wallaahi waan ku dhaartay inay waxba yani aysan dalkan dan u haynin, inay diinta ku dhaqmayn diin ahayn. Waa niman murtasiqiina oo caloosha u shaqaystaan, gacantiina ay dowladnimada ku jirtaa iska dhiciye. Qof la qarxiy iyo qof mustawa lagu toogtay iyo qof bam lagu tuuray, waxaas ha u janjixin. Runtii saacaddiina wallaahi la dhaafiyey sharafku noolaada. Waxaan soo gabagabay, aad iyo aad ay mahadsan tihiin.
Kulanka ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa noqonaya kulankani kii ugu horreeyey tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne. Xilligaa intii ka horreysana waxa uu gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle uu ku mashquulsanaa xal u helidda khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed, kaasoo in muddo ah soo jiitamayey. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Markabkii ay saarnaayeen xoolihii laga dhoofiyey macjarka Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay markab 20,000 oo ari ah siday oo dekeda Berbera ka shareecday kuna xayirnaa dekeda magaalada Jaddah ee dalka Sacuudi Carabiya tan iyo 11-kii bishan. Masar Qadar ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga xiriir kala sameysay markabka xoolaha siday, hase yeeshee ayaa caddaatay markabkaasi loo xayiray inuusan soo buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha oo ay labada dowladood hore wada kala seexdeen. Mahdi Maxamed Guuled ayaa tibaaxay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadashay in markabkan arrintiisa si gaar ah loo xaliyo oo aanan lagu xirin heshiisyadii labada galay si loogu daneeyo ganacsatada Soomaaliyeed, hase yeeshee heshiisyadii hore ee labada dowladood ay wada galeen ay sidoodii ahaadaan oo la wada ilaaliyo.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo, xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar Iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka, in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo ganacsiga kale ee xoolaha ee soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta baxweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka, in si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbere ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqaladaya mar kastabana gelin. Laakiin wixii ku saabsan maxaa xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa, dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu samayno commission dhaqaale ama Joint Economic Commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadleyda, wax soo saarka ka kooban oo labada dhinac ah. Guddidaas ama commissionkaas labada dhinac ka koobanina ay qiimeeyaan, dabana galaan maxaa dal ka soo dhoofaya, maxaa dalka kale uu dalkaa u dhoofinaya, waajibaadka labada dal saaran ee loo baahan yahay in la isweydaarsadaa maxay tahay. Waxaa kaloo iyaduna la socota wakhtiga odxada ama xajka oo boqortooyada Sacuudigu si gaar ah iyadana ay xil weyn iskaga saarto, door weynna ay ku leedahay in xujaajta muslimiinta caalamku ay helaan hadyiga. Arrimahaasoo dhan iyadoo aan ka shaqaynayno, waxaa Ilaahay idamkiisa suurtoobay in maanta caawa markabkiina si fiican looga howlgalay oo uu dhammaaday.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in cunaqabateyn ay saartay Somalilan, islamarkaana ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen laga xayiray, sida ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen waxgaradka Somalilan ee koonfurta Soomaaliya jooga.
Senator Siciide Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa eedeyn u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay qof marin hababsan, albaabadiina ka xirtay baarlamaanka. Yonis Duraan Cali warkan ha dhammaystiro.
Senator Siciide Xasan Cusmaan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay eedeen u soo jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar ila hadashay idaacadda Kulmiye. Siciide Xasan Cusmaan ayaa waxay ku eedeysay madaxweyne Farmaajo inuu albaabada ka xirtay xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somalilan. Siciide Xasan Cusmaan ayaa iyadoo sii hadlaysa waxay ka dhawaajisay, waa sida ay sheegtay, in madaxweyne Farmaajo uusan daacad ka ahayn wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan. Senatar Saciido ayaa sidoo kale soo hadal qaaday guddi uu maalmo ka hor magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegtay in guddiga uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan xal ka gaari karin wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan.
Arrinta ah in uu madaxweynuhu marin habaabay siduu guddiga u qoray, maaragtay, guddiga dib heshiisiinta waqooyi wuu marin habaabay. Madaxweynuhu horeyna wuu ku xadgudbay gobolka. Anigu waxaan ahay Senator Siciide Xasan oo Sanaag ka soo jeeda. Marin habaabay wuxuu ku marin habaabay qaybtii waxa la qaybsanayey oo maaragtay awoodii ahayd la qaybsanayay ayuu ku marin habaabay. Aniga igama muuqato inuu daacad ka yahay. Maxaa u tagaa? Madaxweynuhu albaabadiisa wuu xirtay, fariinna waa loo diray, mana rabiyo dadkii inuu dhagaysto. Marka waa ka quusana quusta, marka inaan meeshaa siino waa ku qasab inaan noqono wax shaqaynayo. Guddi horta iyuu magacaabay isaga, waxaad moodaa dad kooma ku jira qaarkood inuu u magacaabay. War meesha shaqaa laga rabaayo lagama rabo, maogtahay, hebel baa iska fadhiya iyo ree hebel waay, macno ma samayso. Waxaa macno sameeyo meeshaan yaa doorkan ka qaadan karo, dadkii lahaay iyo dadkii kaloo Soomaali weynteed markay wada fadhiisato ayaa xal gaari karo, waana buuxaan. Soomaali waa buuxdaa, xal keeni karo.
Hadalkan ka soo yeeray Senator Saciide Xasan Cusmaan ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmo ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ka shaqeynaya wadahadalada Soomaaliya ee Somaliland, kuwa oo ka kooban lix ruux. Sidoo kale Somaliland oo ka hadashay shalay guddiga waxay sheegeen inaysan aqbalin guddiga uu magacaabay Farmaajo, iyagoo dhaliil usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Cusmaan. Kulamo looga hadlayo doorashada maamulka Jubbaland ayaa xalay waxaa siyaabo kala duwan uga qabsoomeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka wada hadleen go'aanka kasoo baxay guddiga doorashada Jubbaland, kaasi oo ahaa in shuruudaha laga rabo qofka musharaxa ay tahay inuusan qabin xaas ajnabi ah, islamarkaasna uusan guursan karin xaas ajnabi ah inta uu xilka hayo. Sidoo kale inuu leeyahay shahaado jaamacadeed ama leeyahay khibrad iyo hoggaan maamul ugu yaraan 10 sano. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu kulamo la qaatay guddiga doorashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadlay amniga magaalada Kismaayo iyo sida ay ugu dhici lahayd doorashada maamulkaasi. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Mareykanka ayaa soo riday diyaarad ay leedahay Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee wadanka Mareykanka ay marinka Hormuz kusoo rideen diyaarad aanay cidi wadin oo ay Iiraan leedahay. Waxa uu sheegay in markabka USS Boxer uu isdifaacay Khamiistii kadib markii diyaarad aanay cidi wadin usoo jirsatay 1000 yardi. Iiraan ayaa sheegtay in aanay wax war ah u hayn in diyaarad aanay cidi wadin ay ka burburtay bishii Juun. Iiraan ayaana waxa ay soo riday diyaarad aanay cidi wadin oo uu leeyahay militariga wadanka Mareykanka oo isla aagaasi maraysay. Goor sii horeysay, Tehraan ayaa waxa ay sheegtay inay qabatay markab ajnabi ah oo nooca shidaalka qaada ah iyo 12 shaqaale oo saarnaa Axaddii shidaal si qarsoodi ah kaga saarayay gacanka. Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu ku eedeeyay in marinka maraakiibta caalamiga ah ay ku weerareen maraakiib shidaal qaada tan iyo bishii May. Tehraan ayaa iska fogeysay eedeymahaasi. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo shaacbaxeen cabsi ah in qulqulutooyin militari ay gobolkaasi ka dhaceen. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad ayuu Trump yiri: "Waxaan doonayaa in aan qof walba u sharaxo dhacdo maanta ka dhacday marinka Hormuz oo ku lug leeyahay markabka dagaal ee USS Boxer." Markabkan Boxer ayaa waxa uu iska difaacay diyaarad aanay cidi wadin oo Iiraan ay leedahay, taasi oo aada ugu soo dhawaatay masaafo dhowna usoo jirsatay qiyaastii 1000 yardi, iyadoo diyaaradda iska tirtay baaqyo ahaan in ay degto, sidaa ayna halis ku gelisay badqabka markabka iyo howlwadeennada saarnaa. Si deg deg ah ayaana diyaaraddaasi lagu burburiyey. Tani waa tillaabo daandaansi.